Kalfadhigii sideedaad fadhigiisii saddexaad ayaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta dowladda hoose degmada Burco, waxaana fadhigaasi goobjoog ka ahaa badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Furitaanka kalfadhigii sideedaad fadhigiisii saddexaad waxaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ku wehelinayay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco. Fadhigani sideedaad fadhigiisii saddexaad ay yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco waxaa shir guddoominayay meeyarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro. Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa hadda noo soo dhammaaday fadhigii aan fadhinay kalfadhigayagii sideedaad oo maanta oo Isniina bishu 30 tahay bisha koowaad nooga bilaabmay xarunta dowladda hoose. Waxaana guddoominayay guddoomiyihii degmada Burco Cabdisaaq Ibraahim Cabdi. Kalfadhigaas oonu kaga doodnay afar qodob oo ay tahay maamulka iyo maamul daadejintii degmooyinka ay ka mid tahay, habraaca gaadiidka, habraaca barkacayaasha iyo xeeroosadkan u sameyno, iyo habraacii nabadgelyada gaadiidka jidadka. Marka kulankaasi aad iyo aad buu noogu dhammaaday, waxaana guddoomiyey guddoomiyaha degmada.
Heesta kale, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye waxa uu ka hadlay xildhibaano maalmihii u dambeysay eedeymo kala duwan u soo jeediyey duqa degmada Burco, waxaana xildhibaanku isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Deegaanka degmada Burco intay yimaadeen waxay ku tallaabsadeen guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo horumarineed oo wax la taaban karaa dadweynaha reer Burco mara ka yihiin. Marka dee shaqada degmada hoosena si wanaagsan bay u socotaa. Dhaliishooduna waxay dee ku saabsanayd, baan u malaynaya, guddoomiyaha keligii. Marka dee guddoomiyahana nimankaa odayaasha ee dhaliilay anigu kolley ma arko inay wax weyni jiraan. Inahaana waxaanu soo afjari doonaa insha Allah kalfadhiyada dambe. Dee wax dhiboo kalena ma jirto. Horta Cabdisaaq waa magaayarkii ugu horreeyey golahayga deegaanka markaanu nimaanu dooranay. Meeshan waxaa ku haystay anigoo ah musharaxa xisbiga Kulmiyo ka soo horjeeday Cabdisaaq kursiga kula tartamayay. Aniguna dee waan taageersanahay, cid kale oo dee wax ku haysatana ma ogi. Nimanka aad ii sheegaysa aad leedahay xildhibaanada waxaan leenahay taageerayaashii dee Cabdisaaq bay ahaayeenoo still waa taageerayaashii maayarka. Marka dee garan maayo xilka qaadista aad dee ii sheegayso, laakiin dee anigu xildhibaanada hadlay taageerayaasha xildhibaanada taageerayaasha Cabdisaaq unbaan, maayarka degmada Burco unbaan anigu aqaanaa. Annagu dee qoladii challenge garaynaysa waa annaga la shaqaynayna, waanu ku qanacsannahay sida wuxuu wado maayarku, oo si wanaagsan buu wax u wadaa, waana taageersanay, waana la shaqaynayna.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.